Waa fanaanka Omar Barbar oo si weyn ugu soo caan baxay heesta "Ayuu ii tuuray Barbar" oo soo baxday sanadii 2018-kii, taasi oo heestaasi si weyn ay u qabsatay baraha bulshada markii ay soo baxday, isla markaasina ay aad heestaasi u isticmaaleen dadka isticmaala baraha bulshada, iyaga oo heestaasi "Ayuu ii tuuray Barbar" qaabab kala duwan u adeegsanaya. Waxaana baraha bulshadu ay ku kulanto si weyn ugu faafay dhalinyaro kala duwan oo isku jira Soomaali iyo sidoo kale ajaanib, oo iyagu marka ay heestu marayso "Ayuu ii tuuray Barbar" isku tuuraya dhinac dhinac. Sidoo kale saamaynta heestaasi ay yeelatay waxaa ka hadlay qaar ka mid a culimmada Soomaalida oo markii ay arkeen dhalinyaro badan oo isugu jirta haween iyo wiilal iyagu dhinac dhinac isku tuuraya ka wacyigeliyey, isla markaasina ugu baaqay inay Alla ka cabsadaan. Haddaba toddobaadkii la soo dhaafay ayaa waxaa mar quraata lagu war helay fanaanka Omar Barbar oo si live ah ka soo galay bartiisa TikToka, isaga oo sheegay in la doonayo in la dilo, isla markaasina kooxa gaar ahi ay daba socdaan oy u gol leeyihiin in nolosha la dhaafiyo. Kaasi oo fanaanka Omar Barbar uu sheegay in kooxahaasi ay ka tirsan yihiin kooxda Triangle-ka. Hadalkaasi ka soo yeedhay Omar Barbar ayaa qaar ka mid a dadka isticmaala baraha bulshadu ay siyaabo kala duwan uga falceliyeen, waxaana qaarkood ay sheegayaan in fanaanka la sirxay, halka kuwo kalena ay sheegayaan in Omar Barbar marka hore uu ka tirsanaa kooxda Triangle-ka ama maasuuniyadda loo yaqaano, kuwaasi oo ah kooxo ay la shaqeeyaan shayaadiintu, isla markaasina qofka mar quraata caan ka dhigaya, sidoo kalena la siinayo lacagyo uu caan ku noqdo, taasi beddelkeygana qofka kusoo biira aanu ka bixi karin ayay aaminsan yihiin dadka qaarkood, halka qaar kalena ay sheegeen in fanaanka Omar Barbar uu isagu lafihiisa u khaakhaayrsan yahay. Balse fanaanka Omar Barbar oo marar kale isagu si joogto ah live-afka usoo gala bartiisa TikToka ayaa waxa uu mar walba uu sheegayaa inaanay haba yaraatee kooxdaasi aanay ka daba hadhin, isla markaasina ay u ballan qaadeen in nolosha la dhaafinayo. Waxaana uu fanaanku u muuqdaa mid xaalad caafimaad ay la soo darastay. Alla subxaana wa tacaala ha ka dulqaado xaaladaasi caafimaad ee la soo darastay. Ee daawada adiguna aamiinta ugu dar oo u soo ducee fanaanka.